Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Allaha u naxariisto mar kale. Cali Camalow wuxuu ahaa guddoomiyihii Bangiga Dhexe, waana ka wada shaqeyna. Anigana Bangiga Dhexe waa la shaqeeyey. Markii dambe oo aan la taliya Wasaaradda Maaliyadda ahaa iyo wasiir ku-xigeenna, waa shirarka caalamiga ah iyo arrimaha dhaqaalaha caalamiga ee Soomaaliya danayna waa ka wada shaqeynay. Cali wuxuu ahaa nin macaan oo qalbi furan, oon caroonin, oo xiriirka dadka aad u wanaagsan lahaa. Sidaasaa Cali lagu sifey karaa. Cali bangiga dhexaan ka wada shaqaynay muddadii aan joogay bangiga, waa uga horreeyey. Asigu waxau ahaa sarkaal ka yimiday, haddana khaldaneen, Banki di Roma oo Talyaanigu lahaa. Markii la qarameeyey ayaan ku jiray guddigii kala soo wareegay Banki Napoli, Bank Roma, National Gildes Banki, Bank Forse, kulli bangiyaashaas team guddi bangiga dhexe aan ku jiray ayaa kala soo wareegay Cali. Markaasuu bangiga dhexe ku soo wareegay, kabacdina guddoomiyuu ka naqday. Heerarka wuxuu maray supervisor iyo director iyo marka dambe director general ayuu bangiga dhexe ka ahaa, oo si wanaagsan u lahaa dadwad. Not only keliya ma aha Soomaaliya gudaheeda, hay-adaha National Financial Institution la yidhaahdo, bangiga dhexe iyo ay wanaagsanaa, waayo Cali ahaa nin dadka xiriiriya, waajibaadka saaranna aada u tixgeliya. Marka Cali intaas wada shaqayn joogta ah oo shiriirka caalamigana waa soo raaci jirnay. Marka si aadaan u eqeynay u tilmaami karaa inuu ahaa nin degan, qalbi furan, soo dhoweyn leh, dad la heshiin lahaa, staffkana aan gardaraysan. Nimanka madaxda markii madax laga dhigo shaqaalaha waa majoojiyaan, laakiin Cali nin furfuran oo wax loola tegi karo oo staffka ay ku kalsoon yihiin ayuu ahaa muddadii uu ahaa gubernatoraha bangiga dhexe. Intii dowladdu ay jirtay ilaa 1990 horta wuu ahaa bangiga dhexe oo dhowr sano ka ahaa. Markii dowladdii dhexe burburtayna weli asigaa la shaqaynayay dowladdii u horreysay oo Cumar Carte, Allah u naxariistee, uu sameeyey. Aniga isigaba guddiyaashaasaan ku jirnay oo Carabtoo dhan ku soo wareegay, u geynayay Soomaaliya in dowlad ku meel gaara Cali Cumar oo madax ka ahaa ninka la yidhaahdo Mister Carte. Cali anigana la taliyaan, anigu la taliyaan ahaa, Calina bangiga dhexe ayuu matalayay. Marka wixii macaawinee nala siiyey iyo kulli Cali baa loo dhiibay oo nin aamine ahay oo sideeda dowladda dhexe ku wareeji jiray accountigeeda. Waxyaalaha ugu qiimo badan waxa waaye labo: xiriirka caalamiga ee bankiga dhexe la leeyahay bangiyaasha adduunka inuu wanaagsanaado, oo bangiyaasha ganacsigu awood u yeeshaan inay letter of ictimaad wax la yidhaahdo, letter of credit, inay furi karaan. Waa mid. Ta labaad oo lagu xuusan karo, kabacdi markii dowladdii burburtay kabacdi bangiyaasha ganacsigu ma helin aqoonsi ay ictimaad ama letter of credit ilaa maanta ay ku furaan. Laakiin Cali intuu joogay awooddaasoo fuul ayaa jirtay, oo wixii nagala dhoofi Soomaaliya laga dhoofinayo ay nidaam banki ay marayaan oo la hubo, lacagtina waddanka ku soo naqanaydo. Cali calaamada kalowlag waxay ahayd gubernatore bankiga staafkiisa waxtarkooda hagaajiya, qiimeynta iyo tixgelinta iyo ka warqabidda danaha shaqaalaha, amba caafimaad amba bashaar kordhin. Bankigu uu ka gedisnaa nidaamka dowladda oo waa ka nafci badnaa. Calina aada u dhowri jiray midaas. Ta ugu dambaysa oo Cali lagu aamina, lagu xusanaa, nin aamina oo ahaa, wixii loo dhiibay oo bankiga dhexe dhibaato kama imaan. Cali Allah u naxariisto, faamiligiisana sabr Allah siiyo. Waxuu ahaa faamiliga ay ka dhasho reer Camalow layidhaaha odayaashii ninka ugu dambeeya u ahaa intaan ka warayo. Marka kulli xiriiray la lahaayeen wiilashu adeerayaasha u ahaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel Data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.